Xuska sanad guuradii 60aad xalay waxaa lagu qabtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inta badan golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qaatay khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu ka hadlay wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxa uu ammaanay doorka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
30-ka sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo, waxaan raadinaynaa inaan ka gudubno waxaana curyaamiyey oo Soomaaliya oo Ilaahay meel fiican maxaan ku idhaahdaa dhigay oo aan ku naallo Soomaaliya oo kheyraad Ilaahay badan siiyey, Soomaaliya oo aan dad yar ahayn, Soomaaliya dad firfircoon ah, wax walba wadaaga, dhinac walbana maxaan ku idhaahdaa ehel iyo walaalo u ah. Inaan maanta annagoo dad ummad caawin lahayn oo Soomaaliya shaqo loo soo raadsan lahaa oo khayraadkeena u geli lahayn oo aan raadin lahayn, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan iyo inta kale oo dhulka dushiisa saaran, in aan ummaddeenna ka haqabtirno. Waa nasiib darro in Soomaaliya cid walba ay tiraahdo ha la caawiyo Soomaaliya, ha laga caawiyo amniga, ha laga caawiyo dhaqaalaha, ha laga caawiyo maxaan ku rahdaa bulshada, ha noqoto basket wax lagu shubo keliya inay noqoto oo aan waxba ka soo noqon. 30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadino. Waa bilaawna inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalahayn Somaliland, aan ka raadino. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay, waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fakarkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weyne, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Afrika dowladaha ku yaalla inuu isu baahan yahay, in dowlad keligeed istaagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarino shacabkeenna, faqriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.